رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، ثم ما بعد. Kulanti wanaagsan, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garsoorayaasha, dhinacyada dacwada iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh gobolka Banaadir, xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka eedii ugu soo gudbiyey maxkamadda, eeddaas oo waafaqsanayn qodobka 71, waxaan ku dhex jirnay qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan ku dhex jirnay fiqradiisa B oo ah soo bandhigista caddeymaha. Waxaan weli ku dhex jirnaa soo gudbinta caddeymaha lidka ku ah eedeysanayaasha laba ka mida maxkamadda hortaagan yihiin, laba ka midana ay yihiin maqanayaal. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, sidii aan xusnay, eedeysanayaashan waxay ahaayeen agaasimayaal guud wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Agaasimaha guud, sida uu tilmaamayo xeerka maareynta maaliyadda guud, waa sarkaalka idman ee ugu sarreeya wasaaradda ama hay'adda dowladeed ee uu ka shaqo gelayo. Waxaa hoos tegaya ilaalinta dhammaan howlaha maaliyadeed iyo maamul ee wasaaraddaas waaxyaheeda kala duwan hoos imaanaya. Mudane guddoomiye, waxaan sheegnay in xafiis ka mid ah xafiisyadii wasaaraddaas baadhitaan lagu sameeyey lagu ogaaday in uu ka jiray fal musuq maasuq. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, inaan bayaanino maxkamaddana aan la wadaagno qaybo ka mid ah. Halkana way ku jiraan dukumentiyada aan maxkamadda u soo gudbinay, kuwa aan maxkamadda la wadaagi doono oo softi ah oo dhammaystiranna oo harddiski ku jirana way ku jiraan. Mudane guddoomiye, xafiiskaasi waxa uu bixiyaa kaadhka ruqsadda shaqada. Kaadhkaas waa kaadh noocaas ah, qaabku uu samaysan yahay waa isbedeli karaa. Laba naqshadood baa inta badan oo caan ku ahaa loo bixiyaa. Kan waa naqshad ka mid ah, hadda kan la isticmaalo in wax laga bedelaan rajaynayaa. Kaadhkaas waxaa bixiya xafiiska uu mas'uulka ka ahaa ama ku magacownaa baa la odhan karaa eedeysane Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim. Eedeysanahaas waxaa si aan sharciga wasaaradda aan waafaqsanayn ula shaqayn jiray, isagoo oo aan xafiiskiisa ku meelaysnayn, eedeysane Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim. Muddadii labadaas eedeysane ay shaqaynayeen, shaqadaas ku takrifalka iyo lunsashada dakhligana ay ku howlanaayeen, xilligay isku soo gaadheen waxaa agaasimo guud wasaaradda ka ahaa eedeysanaha labaad, eedeysane Cabdulaahi, halka Cabdiraxmaan muddadii ka horreysay uu soo gaadhay.
Adig kofi istaag. Maxaa duube? Yah, snap snap muxuu ah? Banaanka tag, banaanka tag, baxso.
Waa ku socon karaa, mudan guddoomiye.
Sug, sug, ayaa telefonka soo qabo. Kaala inta soo istaag, meeshaan soo istaag. Fur. Tir, ka tir.
Mudane guddoomiye, xafiiska bixinayey.
Cid maxkamaddu waa la baahinaa, waa baahsan tahay. Cid aan maxkamaddu u ogolaan oo wax duubi kartaa ma jirto. Kaamirooyinka maxkamadda hor yaal ayaa maxkamaddu u ogolaatay inay wax duubto. Cid kale oo taleefon wax ku duubi kartaa ma jirto. Sidaa darteed taleefonkaaga jeebka gasho dambe, jeebka hoose gasho. Taleefon jeebka kore ku jiran lama arki karo. Adiga ka bixi, hoos geli. Taleefanadiina jeebka hoose gashta. Ciddii u baahan xogta wixii dhaafay waxay ka heli kartaa markay gurigeeda tagtay heli kartaa. Sidaa darteed lama ogolo wax intaa aan ahayn.
Waa mahadsantahay maxkamadda sharafta leh. Mudane guddoomiye, muddadii la bixinayey ee dhikaadhada noocan ah waxaa jirtay in aan badankooda lagu bixin warqadda xisaabiyaha guud ee dowladda, in qofka lacagta laga qabto, adeegiisa la siiyo, aan la helin wax kayd maaliyadeed ah. Baynamaa ama marka la barbar dhigo tusaale ahaan qofkan magiciisa oo loo adeegay halkaas dadka ku sugan mid ka mida magiciisa marka lagu baadho, ilaan qofku markuu work permit qaato fiiso kordhina wuu qaadanaya, si uu dalka u joogana waa inuu fiiso kordhin qaataa, fiiso kordhin inuu qaatana waa inuu ruqsadda shaqada soo qaataa, waa isku xidhan yihiin. Marka magacan lagu baadhay qof adeeg noocaasoo fiiso kordhina loo qabtay, waxa keliya ah oo hay'adda immigrationka laga dhexeli karaa systemkeeda, maxkamaddana aanu caddeymaheeda u soo gudbinay, badanka waxaa laga dhexeli karaa in lacagtu tahay lacagtii fiiso kordhinta, laakiin lacagtii work permitka lagu qabtay waxaa la yaab leh inaan wax kaydina loo samayn. Taa waxaa ka sii weyn in aan adeegga work permitka haba yaraatee arkiifiyo loogu tago ama laga tix raaco, sidii doodaydii saaka aan ku sheegay in adeegga ku kaydsan systemkaas, inkastoo systemkaasi uusan ahayn system habraac sharci loo maray oo ka diiwaan gashan dowladda u diiwaan gashan, lana ogaa markii systemka la iibinayey ama la abuurayey, haddana iyadoo taasi jirto oo ay khalad ahayd, khaladka labaad ee dhacay wuxuu ahaa in aan la samayn kaydin ama arkiifiya aan loo samayn. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda rabaa inaan la wadaago oo tuso aqoonsiyo dukumentiyo la sameeyey oo haba yaraatee aan wax warqado lacag qabasho ah dukumentiyadaasi aan loo hayn. Adeegan waa la qabtay, waxaan hubinay shirkado ka mida shirkadaha, waxaa shirkaduhu dhammaan, waayo shirkadani waa shirkad bareefad ah, ma aha hay'ad dowladeed, ma aha adeegga loo qabanayo. Ha shirkaddan bareefadka ee gaarka loo leeyahay iyadu mar kasta waxay ku khasban tahay lacagta inay bixiso, sidii markaa saraakiishu u amraanna ayaa looga qaadi jiray. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda la wadaagayaa dukumentiyo arkiifiyada laga soo helay oo haba yaraatee dukumentiyadaasoo iskugu jira sanado kala duwan, 2022, 2018 ilaa 2021 intii u dhexaysay la sameeyey. Mudane guddoomiye, dukumentiyadaas looma abuurin ama looma samayn arkiifiya laga tixraaco ama warqadda lacag qabashadu lama ay socoto, taasoo ku tusinaysa in adeegan la qabtay oo in la qabtay dee shirkaddii waaba la siiyey, fiisay ku qaadatay kaadhkan, fiisa ayay ku qaateen, fiisa inay ku qaateenna waa inay marka hore shuruudan soo buuxiyeen oo adeegan soo bixiyeen. Mudane guddoomiye, dukumentigan ayaan maxkamadda la wadaagaynaa, waa adeeg la qabtay oo shirkaddii la siiyey, lacagteediina aan la bixin.
Rasiid kuma xirna miya mase lacagta lama bixin?
In waa la qaatay kan lacagtii waa la bixiyey, waayo haddaan lacagta la bixin shirkadda lama siiyeen loomana sameeyeen.
Rasiidkii Kuma xiran rasiid.
Rasiidkii baan ku xidhnay. Kuma xidhna wax rasiid ah. Dukumentiyada work permit badankooduna waa sidaas, laakiin lacagta la qaaday qadarkeeda waxaa laga garan karaa hadhow baan waxaanu isla akhriyanaa marka aanu systemka hadhow lasoo bandhigayo, labada system la isla akhrinayo, systemka work permitka iyo systemka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, waxaa laga dhex arkayaa shirkad kasta inta work permit la siiyey, sanadka ay qaadatay iyo isla work permitka inta fiisa ay ku qaateen. Ma fiisa ay ku qaateen ma sanad buu ahaa, ma 3 bilood buu ahaa, ma 6 bilood buu ahaa. Halkaas ayaanu kusoo bandhigaynaa iyadoo maqal iyadoo muuqaal ah. Mudane guddoomiye, dukumentiyadaasi waxay caddayn u yihiin qodobka 241, waxay lid ku yihiin eedeysanaha labaad, eedeysanaha saddexaad iyo eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha koobaad.
Yuu lid ku yahay?
Haddaan gadaal ka soo akhriyo, Waa eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha saddexaad, maadaama sanadada la adeegay ay yihiin 2022 iyo wixii ka dambeeyey.
Xaggee laga helay?
Mudane guddoomiye, dukumentiyadan waxaa laga soo saaray Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Marka la tago Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, waxaad loogu tegayaa ama laga dhex arkayaa in lacagtan fiisaha warqadeedii ay la socoto. Warqadan marka warqadaha loogu tegay waa laba midun: in fiisahan lacagtiisii la shubay oo kiiskiisa gaara loogaga hadlay, ama inaan la shubin. Laakiin waxaa la yaab kale, work permitka badankiisa in yar mooyaane, samballana aanu hadda maxkamadda uga soo bandhigano, in aan haba yaraatee lacag warqadoodii lacag qabashada aysan la socon. Mudane guddoomiye, sidoo kale halkan waxaan ku hayaa 2022, 2023 dukumentiye la bixiyey, 2022, 2023. Dukumentiyadaas oo sidoo kale caddayn u ah qodobka 241 lidna ku ah eedeysanaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Sidoo kale, mudane guddoomiye, dukumentiyadan iyaguna waxay lid ku yihiin eedeysanaha afraad iyo eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad. Waa 2019, 2019 eedeysanaha saddexaad ma joogin. Kuwan aan hadda maxkamadda la wadaagayo wey.
Ku celi.
Waxay lid ku yihiin eedeysanaha koowaad iyo labaad, eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha afraad. Eedeysanaha labaadi ma uusan howlgelin markaas. Eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha afraad, maadaama 2019-kii la adeegay. Sidoo kale, sidii sanadkaa hore, waxaa jira dukumentiyadan iyaguna lama qaban. Tusaale ahaan, shirkaddan waa loo adeegay, shaqaale ajnabi ah ayaa kaadhkan la siiyey, ID kaadhkan la siiyey. Qof ajnabi ah hadduusan lacag bixin, sabab kaadh loo siiyaa ma jirin. Lacagta isagu sidii doona ha looga qaado, laakiin hadduusan lacag bixin, taas waxay caddayn u tahay in shirkaduhu ay qaateen fiiso kordhina qaateen, ID kaadhkoodiina ay qaateen oo ay ku howlgaleen ama ay ku shaqogaleen. Sababtoo ah haddaysan kaarkaa haysan, shirkadahan dalka kama shaqogeli karaan. Qofka ajnabiga ana movement ama dhaqdhaqaaq uu ku sameeyo shaqadiisa uu ku wato uma aysan suurto galeen. Adeegan waa la qabtay, laakiin nasiib xumo lacagtiisii dowladda looma shubin. Dukumentigan, mudane guddoomiye, waxa uu lid ku yahay eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad, eedeysanaha afraad, eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha afraad, Maxamed Cadde Mukhtaar. Waa 2019-kii, Cabdiraxmaan Cabdikariim iyo Maxamed Cadde Mukhtaar. Wuxuu caddayn u yahay qodobka 241, sababtoo ah dukumentigan lacagtiisii ayaan dowladda haba yaraatee loo shubin. Waxaan rabnaa maxkamadda inaan ku wareejino. Kan. Mudane guddoomiye, sidoo kale dukumentigan waxaa la adeegay 2019-kii. Waa work permit, waxaa la siiyey shirkad ka mid a shirkadaha loo adeego. Waxaa la bixiyey 24-kii bishii tobnaad 2019-kii. Waxaa loogu talagalay inuu dhaco 24-kii bishii afraad 2020-kii. Dukumentigan waa kaadhar la bixiyey. Sidoo kale dhammaan waraaqahani, kaadharkaas haba yaraatee warqadoodii lacag bixinta, in dadkan lacag laga qaaday iyo in dayn lagu siiyey iyo in bilaash lagu siiyey lama kala caddayn. Waxaa la yaab kale waxay tahay adeeg loo qabanayo dad shacab ah in aan la caddayn lacagtu xaddiga ay leeg tahay la qabtay. Mudane guddoomiye, ID cardka waxaa laga garanayaa ma sanad baa mise waa 6 bilood mise uu ka yaryahay, taariikhda uu dhacayo iyo taariikhda la bixiyey. Labada taariikhood marka la kala jaro, waxaa soo baxaya taariikhda la bixiyey. Tusaale ahaan, 24-ka bisha tobnaad, 24-ka bisha tobnaad 2019 dukumenti la bixiyey, 24-ka bisha afraad 2020, yacnii inuusan sanad ahayn ayay halkaas caddaynaysaa. Oo bisha tobnaad ilaa bisha afraad, yacnii dukumentiyadu maadaama sanad iyo 6 bilood iyo 3 bilood ay kala yihiin, dukumentiyadani waxay lid ku yihiin eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha afraad, eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha afraad. Waxaa la adeegay 2019-kii adeeg, hase yeeshee adeegaas lacagtiisii dowladda uma aysan dhicin.
Mudane guddoomiye, dukumentiyada ugu dambeeya oo aan rabno inaan maxkamadda la wadaagno waa isku wada mid kuwani. Waxaa la adeegay 2019. Waxaa la adeegay 2019. Waxay dhammaantood
Hay.
maxkamadda ku wareejinayaa. Waa iyaguna sidoo kale eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha afraad bay ku yihiin, maadaama sanadka la adeegay labadaa eedeysane ay howlgelayeen. Waxaan codsanayaa maxkamaddu inay iyagana ay la wareegto. Halka dukumentiyadan, dukumentigan oo ka hadhay kuwii hore 2022, ayagana ay lid ku yihiin eedeysanaha labaad iyo saddexaad iyo eedeysanaha koowaad. Sidoo kale caddayn waxay u yihiin qodobka 241. Ayagu dukumentiyo lacag qabasho ma aha, laakiin waa adeegii la bixiyey lacagtiisa inaan dowladda loo shubin. Mudane guddoomiye, anigoo ku soconaya soo bandhigista caddaymaha qeybta dukumentiyada si waafaqsan qodobka 114 faqradiisa B, waxaan rabnaa maxkamadda inaan la wadaagno, maadaama samballo ka mid a maxkamadda aan u gudbinay. Halkan waxaa ku jira, mudane guddoomiye, caddaymihii adeega work permit dhammaantii shantaas sano adeegii la qabtay lacagtiisa inaan dowladda loo shubin. Maadaama inta aan maxkamadda la wadaagnay ay yihiin sambal tusaale kooban oo aanu ka soo daabacnay halkan, caddayntuna ay aada u fara badan tahay, dhowrkaas boqol 957-daa shirkadood ama wax ku dhoweey la adeegay aan daabacadoodii ay aada u cuslaatay, waxaa maxkamaddu naga dalabtay inaan ugu soo gudbinno caddaymaha qaab softi ah si dhow loogu xisaabin karo ama loo tixraaci karo. Mudane guddoomiye, waxaan ka cudur daaranaa inaanan halkaa ku xidhi karin, laakiin maxkamaddu inay harddiskidu shaqaynayo caddayntu ku jirto si ay noogula wareegto, waxaan codsanayaa inay naga aqbasho inaan u geliyo kombyuutarka, kabacdi inaan maxkamadda ku wareejino si ay u aragto caddaynta ku jirta harddiskida. Okay. Mudane guddoomiye, maxkamaddu way arki kartaa. Waxaan soo gudbin karnaa mise? Mudane guddoomiye, caddaynta halkaa ku jirta maxkamadduna aan ku wareejinay waa 2018 ilaa 2023. Dabcan harddiskida marka la saaro way raacaysaa. Caddaynta waxaa la socota adeegii immigrationka gaar ah, adeega hay-adda socdaalka iyo jinsiyadoo gaara iyo adeega work permit oo isna gaar ah. Tusaale ahaan 2018 marka lagu dhufto gudihiisa lasii galo folderkaas. Sababta aan usoo raacinayna, mudane guddoomiye, waxay tahay maadaama adeegan aan isagoo dhammaystiran la kaydin, xogta rasmiga ah waxaa laga soo saaray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda systemkeeda iyo arkiifiyada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Maadaama in qofku work permit qaato, inuu qofku fiiso kordhin qaato ay ku xidhan tahay inuu work permit u qaato. Marka maxkamaddu hadhow markay isku comparison garayso ama ay isbarbar dhigto, waxay ka arki kartaa labada adeeg baaxadda ay leeyihiin intay isku jiraan. Waxay kaloo arki kartaa dukumentiyada work permitka inaysan la socon badankooda, qaybo yaryar oo ka mida mooyaane, Inaysan la socon caddaymihii lacag qabashada ama warqaddii xisaabiyaha guud ee loogu talagalay qofkani inuu lacagta ka qaato, lacagta ku qaato, lagu caddeeyey.
2023 waxba kuma jiraan folder.
Mudane guddoomiye, dabcan waxaan u malaynayaa irar dhacay weeye markii lagu shubayey. Hadday ka maqan yihiin maxkamadda waa la soo wadaagaynaa insha Allah. Folderku dabcan waa ku jiraa gudaha, haddii lasii galana hadda waan fiirinay, qeybo ka mida waa ku wada jiraan, laakiin haddii wax ka maqan yihiin caddaynteeda maxkamadda waa la soo wadaagana.
Haddaad ka keeni karto oo fursad aan ku siinayno, ka fiiri si aan waxa maxkamaddu la wareegayso cadeymaha ay iska u hubiso.
Waa markaan ku shubanay baa erar ku dhacay, waa fiirin kartaa hadda. Barnaamijka raarka fiiri. Harddiskida gal, kaba bax waxaan dhan kas ka bax wey. Harddiskida caadiga kaas, harddiskida gal 2023, ku dhufo raarkaas, kusii dhufo folderkaas. 2023. Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh. Intaan 114 ku jirno, wixii kale caddaymaana maxkamadda waa la wadaagaynaa. Mudane guddoomiye, anigoo weli ku dhex jira Caddaymahayga waxaan xusnay, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan xusnay in adeegaas badankiisa, dhammaan ma wada, badankiisa kaydka laga helay in aan lacagta warqadda lacag qabashada xisaabiyaha guud aysan la socon, taasoo ku tusinaysa in loogu talagalayba adeegaa in la lunsado dakhliga ka soo xeroonaya, si la isla ogyahayna loo lunsado. Sababta oo ah qofka systemkan loo xereynayo work permitka ah in la xereeyo kaadhkiisa waa lagu khasban yahay, lama dhaafi karo, meel loo dhaafaa ma jirto. Maadaama qofkani fiise doonayo inuu work permit soo qaato fiisihiisa waafaqsan, qofkaa shaqaalaha ajnabiga ahi wuu ku khasban yahay si sharciyadiisa uu ku shaqaysanayo ee uu fiisaha u kororsanayo ay u noqoto mid saxan oo loo arki karo. Hase yeeshee in fiise kala system kala dhiman ama shaqo kala dhiman lagu xereeyo systemkii dowladda, taasi waxay ku tusinaysaa wadaag dembi laysla ogaa in sidaas loogu shaqeeyo xafiisyada. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa waraaqo xisaabiyaha guud oo lacag qabasho oo sii raacaya kuwii saaka aan soo gudbinay. Fadhigii hore waxaan soo gudbinay waraaqo lacag qabasho oo been abuura oo xisaabiyaha guud hay'ad kale ama ugu talagalay in xafiiska cashuuraha berigu wasaaradda gaadiidka kaga dhex shaqeeyo, laakiin wasaaradda maaliyadda qeybta airportka lagaga dhex shaqeeyey. Waxaa la yaab kale waxay ahayd in waraaqahaas shaabad saxan saarnayd, laakiin lacagteeduna aysan dowladda u dhicin, warqaduna aysan ahayn warqaddii xisaabiyaha guud sida isaguba uu soo cadday. Mudane guddoomiye, halkan waxaan ku hayaa oo maxkamadda kusoo wareejinayaa warqado lacag qabasho xisaabiyaha guud oo lagu sheegay in work permit loogu adeegay. Waxay caddayn u tahay waraaqahan haba yaraatee lacagta ku qorani uma dhicin sistemka dowladda, kuma jirto. Waraaqahan lacagta ku qoran uma dhicin dowladda. Tusaale ahaan warqaddan waa warqadda xisaabiyaha guud baa lagu sheegay, waxaa lagu adeegay 2018-kii, 19-kii bishii saddexaad 2018-kii, 19-kii bishii saddexaad 2018-kii work permit ayaa lagu adeegay. Waxaa ku lifaaqan warqaddan shirkaddii loogu adeegay, intii qof ee loo adeegay ee lacagta looga qabtay. Shan qof ayaa loogu adeegay, shantii qofba waxay ku lifaaqan yihiin warqadda lacag qabashada ayay ku lifaaqan yihiin. Waxaa la arki karaa magacyada ku qoran warqadda lacag qabashada iyo magacyada ku qoran shirkadda loo adeegay. Shirkaddan loo adeegay oo dabcan Adco miyaa magaceeda la dhahaa, Group of Companies. Shirkaddan shan qof oo shaqaale ajnabi oo Kenyaana bay soo codsatay in work permit la siiyo. Warqaddan lacag qabasho ayaa shirkadaas loo jaray in lacagta looga qabtay. Hase yeeshee shaabadda saaran waa been abuur. Lacagta dowladdana u dhacday, lacagta dowladda loo qabtay dakhligan loo adeegayna dowladda umaysan dhicin. Mudane guddoomiye, dukumentigana waa been abuur. Wuxuu caddayn u yahay qodobka 241, 360, 366. Wuxuu lid ku yahay eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha afraad. Mudane guddoomiye, sidoo kale warqaddan waxaa la adeegay 26-kii bisha saddexaad 2018-kii. Lacagta warqadda koowaad lagu qabtay waa 1950. Warqadda labaad lacagta lagu qabtay waa 2310. Warqadda saddexaad lacagta lagu qabtay waa 3120. Halkan waxaa ku lifaaqan shirkaddii loo adeegay iyo magacyada la siiyey ee dhikaadhada lacagtan lagu siiyey. Mudane guddoomiye, shaabadda saaran ma aha shaabad wasaaraddu haba yaraatee ay u oggolaatay in nooceedan lagu isticmaalo dukumentiyada lacag qabashada xisaabiyaha guud.
Lacagtanina uma aysan dhicin xisaabiyaha khasnada midaysan ee dowladda, kuma aysan dhicin. Waxay ka mid tahay lacagaha la lunsaday ama la leexsaday, iyagoo softi ana waxay ku jiraan harddiskida aan hadda maxkamadda aan la wadaagnin. Waxaan rabnaa inaan dukumentigana maxkamadda la wadaagno. Wuxuu lid ku tahay caddayntani ama waxay caddayn u tahay qodobka 20, qodobka 241, 360, 366. Waxay lid ku tahay eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha afraad. Mudane guddoomiye, dukumentiyadanna waa la mid, iyagana 2018-kii baa la adeegay, 26-kii bisha saddexaad iyo taariikho kale oo ka duwan oo laakiin 2018-kii ah. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan in dukumentiyadani shaabadda saaran been abuur yihiin, lacagtaasna la xaqiijiyey inaysan u dhicin dowladda ama khasnadda midaysan ee maaliyadda aysan ku dhicin. Waxaan rabaa dukumentiyadan in iyagana maxkamadda aan la wadaagno. Waxay lid ku yihiin eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha afraad. Waxay caddayn u yihiin qodobka 241, 360, 366. Waay mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, anoo kusii socda caddaymahaygii, waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan haddana la wadaago doodaydii. Waxaan ku sheegay ama qodobada eedda waxaa ku jirtay in agaasime Cabdilaahi Maxamed, agaasime hore Cabdilaahi Maxamed Cali, waa eedeysanaha saddexaad uu ku xadgudbay qodobka 12aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud. Qodobkaas oo Cabdilaahi ka dhigayey ama u aqoonsanaa Cabdilaahi inuu yahay sarkaal idman ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cabdilaahi Maxamed Cali wuxuu ahaa sarkaal idman, sarkaalkii wasaaradda maamul ahaan ugu sarreeyey sida sharcigu dhigayo, laga rabay inuu kor joogteeyo, maamulo, ka warhayo, toosiyo, la xisaabtamo, hagaajiyo dhammaan shaqada maamul ee wasaaradda ka socota. Nasiib xumo, taariikhdu markay ahayd 25-kii Julay 2021-kii, 8 saac iyo badh saacaddu markay ahayd PM, waxaa agaasimaha lala wadaagay maalintaas warbixin ah in xafiiska ruqsad bixinta ay ka jiraan khaladaad maamul. Khaladaadkaas oo ah khaladaadkaa lala wadaagayey Cabdilaahi waa khaladaadkii dhalay ama sababay in musuq maasuq intaa leeg, lacag 12 milyan iyo dhowr boqol ah, in xafiiskaas keliya lagu lunsado muddo kooban. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa emailkan waxaa la wadaagay Cabdilaahi Maxamed Cali agaasime waaxeed lagu magacaabo Sucaad. Sucaad waa agaasime waaxeedka waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha. Waa waaxdii uu hoos tegayey xafiiska ruqsad bixintu oo madax qaybeedka ka ahaa. Agaasime waaxeedkaasi waxa uu ku wargeliyey Cabdulaahi oo marka agaasimihii guud ee wasaaradda ahaa. Waxay tidhi: salaan kadib, anigu waxaan kula socodsiinayaa maanta oo ah 25-ka bisha toddobaad, anigoo ku guda jira waajibaadkayga shaqo ee aan u idmanahay, waxaan shaqo u tegey sida caadada ii ahayd xafiiska bixinta ruqsada shaqo ee shaqaalaha ajaanibta ee ku yaalla airportka Aadan Cadde, si aan u fududeeyo dhammaan shaqooyinka iiga aadan ee yaalla xafiiskaas.
Waxaa xogta la siiyey baa waxay tahay haddaba waxaan ugu tegey xafiiska mudane Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo ka tirsan waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, asagoo ka shaqaynaya xafiiska, iina sheegay inuu joogo xafiiskan uuna yahay kusimaha Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim. Cabdiwaaxid emailka waxaa lagula wadaagay Cabdilaahi in Cabdiwaaxid uu sheegtay inuu kusimo yahay. Cabdiwaaxid sida saxda ah oo aan maxkamadda tusi doono wuxuu ku jiray, wuxuu ka tirsanaa xafiiska maamulka iyo maaliyadda, waaxda maamulka iyo maaliyadda. Maxkamaddana waan la wadaagi doonaa inuu ka tirsanaa waaxdaas. Mudane guddoomiye, Cabdiraxmaan oo ah madax qaybeedkaas kaasoo ku maqan fasax aan la igu wargelin sida uu sharcigu qabo inaan ogaado. Sidoo kale mudane agaasime, waxaa sifo sharci darro ah madaxa qaybta inuu ka baxo fasax aanan ogeyn. Arrintan mudane guddoomiye waxay qodobkii aan sheeganay ee ahaa inuu Cabdilaahi Maxamed Cali markuu agaasimaha guud ahaa shaqadiisii waajib ee sharcigu idmaduu sarkaalka idman ahaa markii lala soo wadaagay ayay ku tusinaysaa inuu dayacaad mas'uuliyadeed sameeyey, kuna takrifalay qodobka 12aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud, una oggolaaday Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo aan ka tirsanayn waaxdaas inuu ka howlgalo ama ku shaqeeyo si uu uga qayb noqdo lunsashada dakhliga dowladda uga soo xeroonayay. Waxaan rabnaa inaan warqadan dukumentigan la wadaagno. Waxaa xusid mudan mudane guddoomiye emailkan inuu official yahay, isagoo email ahaanna waanu la wadaagi karnaa, forward waanu u soo odhan karnaa maxkamadda emailada noocana warqadan ku qoran. Madaxii ruqsada ee Cabdiraxmaan Cabdikariim oo haddana lagaga dacwoonaya warqadan oo loo sheegaya khaladaadka meesha ka jira, isla isagoo og baa laga siiyey, yacni inuu og yahay agaasime waaxeedku og ayuu ka siiyey, waana laga dhex arki karaa. Mudane guddoomiye, 19-kii Oktoobar 2021 isla sanadkaas mar labaad waxaa agaasimaha lala wadaagay xog kale. Salaan kadib waxaana xogtan la wadaagay isla agaasime waaxeedkii xogtaa hore la wadaagay. Salaan kadib waxaan halkan kugula wadaagayaa tala soo jeedin khusaysa xafiiska ruqsad bixinta shaqaalaha ajaanibka work permit ee ku yaalla garoonka caalamiga ee Aadan Cadde. Mudane agaasime guud, sida aada la socoto waxaan dhowr jeer kula wadaagay cabasho dhanka maamulka ee xafiiska kor ku xusan oo aan ku soo gudbiyey anigoo ka andacoonayo inuusan iga amar qaadan. Mudane agaasime guud, kadib markii la ila wadaagay, kadib markii aad ila wadaagtay xafiiska kor ku xusan inay tageen guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, isagoo warbixintaas uusan ila wadaagin madax qaybeedka xafiiskaasi, aadna igu amartay inaan wax ka qabto adigoo og inaan horey kuugu caddeeyey xafiiskaas wax amara inuusan iga qaadan, haddana waxaan tala ahaan kuugu soo jeedinayaa: kow, in madax qaybeedka xafiiskaas laga bedelo, waa sida xogta emailka ku sugan. In printerka meesha aan u soconno mudane guddoomiye waa halkan khaladka ugu weyn meeshuu ka jiro, waxa kale waa nidaam maamul iyo wixii khuseeya, laakiin meesha soo gelayo qodobka 241 soo gelayo waa qodobkan: in printerka ID-yada lagu daabaco lagu soo wareejiyo xafiiska waaxda ee wasaaradda si loo hubiyo kaararka baxaya, maadaama uusan oolin xafiiska ruqsad bixinta. Anigoo dhowr jeeroo hore ka hadlay arrinta kaararka khatarta ka imaan karta. Fiiri mudane guddoomiye, agaasime hore Cabdilaahi Maxamed Cali, agaasimihii wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, waxaa lala wadaagay in printerkii lagu daabacayay ID kaadhada, waa printerkaas ID kaadhada lacagtoodii la lunsaday, inaysan wasaaradda gacantooda ku jirin. Weliba waxaa loogu sheegay in dhowr jeeroo hore in loogu digay oo la yidhi printerka ID kaadhada lagu daabacayo gacanta ha la soo geliyo wasaaradda, ama xafiiska ruqsad bixinta ha la keeno, ama wasaaradda ha la keeno. Laakiin agaasimihii hore Cabdulaahi Maxamed Cali arrintaas wax tallaabo ah oo uu ka qaaday ma jiro ilaa 19-kii Abril 2023 oo kiiska gacanta lagu qabtay baadhitaankiisa oo uu fashilmay falkii musuq maasuqee socday. Intaas ayuu soconayay. Mudane guddoomiye, waa caddayn kale oo Cabdulaahi Maxamed Cali lid ku ah, caddaynna u ah qodobka 12aad, qodobka 241, sababta oo ah ID kaadho la samaynayo in aan wasaaradda dhexdeeda lagu samayn, sida aan sheegnayna guri gaar loo leeyahay lagu sameeyey. Waxaa xusid mudan In digniintaas Cabdilaahi Maxamed Cali u timi jawaabtii uu ka bixiyey ay tan tahay. Waxaa xusid mudan jawaabtaas 19-kii Oktoobar 2021, isla 19-kii Oktoobar 2021 jawaab ayuu bixiyey. Waxaan rabnaa maxkamadda inaan u sheegno jawaabta uu bixiyey inaysan ahayn, waa arki kartaa maxkamaddu, qareennadana waa lala wadaagi doonaa, inaysan ahayn jawaab wax ka qabanaysa ama wax ku ool ah, keliya un ay tahay waxbaan ka qabananaa, nuxurka meesha ku qoran ay tahay waxbaan ka qabananaa. Laakiin inuu wax ka qabtay iyo inuusan wax ka qaban waxaa caddayn u ah ilaa 19-kii Abril 2023, isagoo 2021 kiiska lagu wargeliyey in aan birintarada lagu daabaco ee dhikaarka ruqsadda shaqada shaqaalaha ajaanibka la siiyo aysan wasaaradda gacanteeda uusan ku jirin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, caddayntani waxay lid ku tahay eedeysane Cabdilaahi Maxamed Cali, waxay caddayn u tahay qodobka 12aad xeerka maareynta maaliyadda guud, qodobka 46aad oo lala akhriyey qodobka 55aad iyo qodobka 241. Sidoo kale waxay u tahay caddayn Cabdiraxmaan oo ah eedeysanaha koobaad iyo Cabdiwaaxid oo ah eedeysanaha labaad, sababta oo ah labadaa eedeysane waa labada eedeysane laga dacwoonayay inay ku takrifalka samaynayaan, waa labada eedeysane ee iyagu gacanta ku hayay xafiiska ruqsad bixinta. Sidoo kale ayay ula wadaagayaan ku takrifalka awoodda dowladda ama xafiisyada dowladda iyo lunsashada hantida dowladda. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, Waxay lid ku yihiin eedeysanaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad.
Yay lidkuyiin labadooda?
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, doodaydii hore waxaan sidoo kale ku xusay in eedeysanaha afraad waa Maxamed Cadde Mukhtaar asaguna uu ku xadgudbay qodobka 241 oo xilligii uu joogay hantidii la lunsaday uu qeyb kala noqonayo, xilligiisii hantidii la lunsaday uu eedeysanayaasha kale la wadaagayo, maadaama uu ahaa sarkaalka idman ee dowladda ugu magacaaban agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, doodaydii waxaan ku sheegay in agaasime hore Maxamed Cadde Mukhtaar uu ku kacay fal dayacaad ah, uu ku kacay sidoo kale fal gudasho la'aan waajib iyo taxadar la'aan baahsan uu ku kacay. Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii lixaad 2020-kii, 27-kii bishii lixaad 2020-kii, xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku wuxuu la wadaagay digniin baaritaan sanadkii 2019 la sameeyey khaladaad ka soo baxay. Waa baaritaanka sanadlaha ee maaliyadda la sameeyo, baaritaanka sanadlaha ah ee maaliyadda ama u hoggaansanaanta sharciga, baaritaanka u hoggaansanaanta sharciga ee arrimaha maamulka maaliyadda dowladda lagu saxo uu xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku sameeyo ayaa waxyaalihii ka soo baxay markii la lafaguray, waxaa agaasimaha guud waa Maxamed Cadde Mukhtaar oo xilligaa wasaaradda agaasime ka ahaa, waxaa si toosa loogu socodsiiyey warqadan oo si gaar ah xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku ugu diro baadhitaanada uu sameeyo, khaladaadka uu ku arko si loo saxo ayuu ku socodsiiyaa cidda shaqada iskale. Mar haddii agaasimaha ama sarkaalka idman uu ahaa Maxamed Cadde Mukhtaar, asaga ayaa warqadda lagu socodsiiyey. Ku socota agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliya, degmada Shangaani, Muqdisho, Soomaaliya. Warqadda maamulka ee baarista u hoggaansanaanta shuruucda wasaaradda shaqada ee sanad maaliyadeedkii dhammaaday 31-dii Disembar 2019-kii. Ujeeddada warqaddan waxay tahay in la idinla wadaago khaladaadka lagu ogaaday baarista si aad idinkuna jawaab uga bixisaan. Waxaanan jecelnahay idinka oo mahadsan in aragtidiina ku aadan khaladaadka noogu soo gudbisaan muddo 2 casho gudahooda oo ka bilaabmasa maalinta warqaddu idin soo gaadho. Mudane guddoomiye, haddaan si toosa u galo khaladaadkii jiray ee lala wadaagay, khaladaadkii lala wadaagay warqaddan maxkamadda markaan u dhiibno bogga lixaad, khaladaad badan oo qaybaha wasaaradda kala duwan baa ku jira oo lala wadaagayo, laakiin bogga lixaad waxaa si toosa loogu sheegayaa ruqsad bixinta shaqaalaha ajaanibka, waaxda ruqsad siinta shaqaalaha shisheeye oo gacanta ku hayay wax ka duwan shaqadooda. Sidaas ayaa warqadda loogu sheegay. Agaasime, waaxda ruqsad siinta shaqaalaha shisheeye oo gacanta ku haysay Wax ka duwan shaqadooda. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, khaladaadka lagu sheegay waxaa ka mida: kow, in waaxdaasi ay hayeen baasaboorro dad ajnabi a leeyihiin. Labo, xogta shaqaalaha ajaanibka oo lagu kaydiyo software aan soo marin habraaca sharci. Saddex, kaararka aqoonsiga oo lagu sameeyo Photoshop, oo nidaam maaha nidaam saxa oo la isku halleyn karo sida faahfaahinta xogtaba ku qoran. Afar, dukumentiyada shaqaalaha ajaanibka oo lagu hayo guri gaar loo leeyahay. Waa isla digniintii agaasimaha labaad ee isaga ka dambeeyey 2021-kii la siiyey. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, marka aan leenahay dembigan waa dembi soo socday ama waa dembi si wada jira loo galay, agaasimaha dambe isla warqadan waxay ka mid ahayd warqadihii wasaaradda loo soo diray. Agaasimaha guud baa loo soo diray. Isla xogta agaasimihii hore waa Maxamed Cadde Mukhtaari loogu digayey markaas oo lalahaa khaladaadkaas sixitaankoodii, ilan baadhitaanka la sameeyey baa wuxuu ahaa noociisu wuxuu ahaa in khaladaadka maaliyadeed ee jira ama hanaanka sida wasaaradda ama hay'addaas wax u maamusho in la baadho, haddii khaladaad soo baxaana la saxo, ilan wixii waa shaqo technical oo soconaysa. Asagaa lala wadaagay. Isla khaladaadkan ayaa agaasimaha labaad ee isaga ka dambeeyey 2021-kii lala wadaagay. Mudane guddoomiye, garsooraya, halkan maxkamadda waxaan ugu soo gudbinaynaa warqadda xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku ugu digay oo ugu sheegay in khaladaadkaasi halkaa ka jiraan. Waxay lid ku tahay eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha afraad. Waxay caddayn u tahay dhammaan qodobada lagu eedeeyey qodobka 241, maadaama khaladaadkaas oo in guri gaar loo leeyahay wax lagu maamusho hantida dowladda lagu lunsanayey. Waxay caddayn u tahay qodobka 12aad, 46aad xeerka maareynta maaliyadda guud oo lala akhriyay qodobka 55aad ee isla xeerkaas. Waxay caddayn u tahay qodobka afraad ee xeerka maareynta maaliyadda guud oo ah in dakhligii dowladda aan si saxa khasnada midaysan ee dowladda loogu shubin. Waxay lid ku tahay eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha afraad. Waaya, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa eedeysane maqane Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim wuxuu wasaaradda ku biiray 3dii bisha afraad 2016-kii. Baadhitaankan waxaa lagu ogaaday ama aan lagu soo eedeeyeyba inuu ka howlgelayey si uusan isagoo aan ku meelaysnayn waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha, gaar ahaan qeybta bixisa work permit, kusimana uu uga ahaa sida uu isaguba sheegtay Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdikariin uu uga ahaa. Hase yeeshee waxaan maxkamadda la wadaaganaa Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim waaxdii uu sida gaarka isagu ugu meelaysnaa ee lagu ogaa agaasimaha guud ee xilligaas uu soo gaadhay wasaaradduna uu ku ogaa, laakiin si aan sharci ahayn uu uga howlgelayey wasaaradda qeybteeda ruqsad waaxda ruqsad bixinta. Waxaan rabnaa warqadan inaan maxkamadda la wadaagno. Waa warqadiisii meelaynta shaqaalanimo ee si toosa wasaaradda loogu socodsiiyey weeye. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, halkan waxaan iyadana caddayn kusoo gudbinaynaa. Waxaan sheegnay systemka work permitka lagu kaydiyo oo lagu ururiyo, systemkaas kow, in aan samayntiisa loo marin habraaca sharci. Labo, in habraacaas oo ay uu ka mid yahay procurement actig oo kale, tusaale ahaan oo kale, in marka shirkad la siinayo wax laga iibsanayo oo kale, sida sharcigu yahay waa in lagu tartamo si sharciya looga soo gato, laakiin lama marsiin. Labo, systemkaas wasaaraddu ma aysan ogeyn in agaas ninkaas uu samaystay eedeysane Cabdiraxmaan. Waxaase la yaab leh inuu ku shaqeeyo oo uu ma garanaysaa shaqadan uu ku hayo waa laga warhayey. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaan sheegno in systemkaas uu gaarka u samaystay, laakiin uu adeegaas ku qabto lala ogaayo digniintaas agaasimayaasha guud la siiyey aysan waxba ka qaban. Halkan waxaan rabnaa inaan maxkamadda kula wadaagno. Halkan waxaan rabnaa shirkaddii gaarka ahayd ee laga samaystay, taariikhdii la samaystay iyo lacagtii lagu samaystay. Waay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, Waxaan maxkamadda rabaa inaan haddana la wadaago xogta aan soo gudbiyey oo waa xog caddaymo waafaqsan qodobka 114, waa caddaymihii dukumenti ugu muhiimsanaa ee eed waxay lid ku tahay dhammaan eedeysanayaasha marka laga reebo eedeysanaha labaad, koobaad iyo saddexaad iyo afraad.
Iyo lid ku tahay.
Eedeysanaha koowaad, eedeysanaha saddexaad iyo eedeysanaha afraad. Way. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, intaas waxaa iiga dhan caddaymihii dukumenti ee aan maxkamadda la wadaaganay qaybtoodii ugu muhiimsanayd. Haddana waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in caddaymaha markhaatiyaasha iyo hanti dhowraha waraysigiisa maxkamaddu inay na siiso fursad kale si waafaqsan qodobka 111, qodobka 101 aanu fadhi labaad ayno na siiso inaanu kusoo bandhigno. Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh, inay codsigaa naga aqbashana waan rajaynaynaa.